Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hanjabaad kama dambays ah u dirtay maamul goboleedyada kale ah Somaliland iyo Puntland iyo sidoo kale mucaaradka ku midaysan madasha samata bixinta ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta Somaliland iyo mucaaradka ku midaysan madasha samata bixinta ay dowladda isu raacisay?
Dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laba geesi weeye.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa hanjabaad kulul hawada u mariyey, taas oo ku aadan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay cid kasta oo ka hor timaada maamulkani dhisidiisa iyo horumarkiisa iyo amnigiisa in tallaabo sharci ah ay ka qaadayaan.
Xamar mucaaradad baa ka socota, mucaaradadaasu agtiina imaanaysa, deegaanadii aad ehelka ahaydeen baa looga durbaantumaya. Waxaad kaloo u diyaargarowdaan agagaarkiina mucaaradada magaca Soomaaliyeed ku xun imaan doonta wixii idinkaga beegan inaad ka tidhaahdaan haddii lahayd.
Shacabkii laga barikiciyey suuqa Sinaay ee magaalada Muqdisho ayaa iyaguna markan karfintooda madaxa ku xirtay. Waxa ay leeyihiin dhimasho ayaan diyaar u nahay ama xaqayna ayaan doonaynaa.
Waa ayaan darro taariikh mugdi ah ku suntan inaan caawa halkan la fadhino gabdho Soomaaliyeed oo karfan ay madaxa ugu duuban tahay oo aaminsan inay nolol iyo geeri u dhexeeyaan oo aan cadow dalka dibaddiisa ka yimid ku soo duulin.
Maxaa xilligan dib u soo celiyey? Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena ku soo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii shargarayso, laagaa saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kusoo gudbinaynaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay halgankii ugu badnaa ay gelisay sidii ay u dhisi lahayd maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa ayna ka lahayd ujeedooyin kala duwan oo kala ah in ictiraafkii Somaliland horta halkaasi lagu cuuryaamiyo, waana lagu cuuryaamiyey. Maamulka madax bannaan oo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya la yidhaaha ayaa laga dhisay. Sidoo kale ujeedada labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka lahayd waxa ay ahayd in maamulka Puntland oo isaga isu arkayey maamul awood badan ee shacbiyad iyo dhul aad u ballaaran la haysta ayay doonaysa dowladda Soomaaliya in ay ku curyaamiso oo dhulkiisa qayb ka mid ah ay u soo jarto. Ugu dambayna waa laga soo jaray oo gobolka Sanaag intiisa badan ayaa lagu soo daray maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, walow weli qaybo dadka ka mid ah ee reer Sanaag sida isimada qaarkood ay weli taabacsan yihiin maamulka Puntland, qaybo ka mid ah sida magaalada Laasqoray iyo Baranna ciidamada Puntland ay joogaan. Haddana sida dastuuriga ah gobolkani waxa uu ka mid yahay maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah. Ujeedada saddexaad ee dowladda ay ka lahayd waxay ahayd maadaama Puntland iyo Jubbaland la dhaqaajin waayey, madax kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya qabatana ay dagaal adag kula jiraan marka loo fiiriya nidaamka hanaan qaybsi ee ku salaysan 4.5 ee beelaha Soomaaliyeed ay wax ku wadaagaan, in Laascaanood ay noqoto halka dowladda ay dhaqdhaqaaq ku yeelan karto. Kadib markii tab imaara loo waayey Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deniga hogaamiyo maamul goboleedka Puntland. Saddexdaas ujeeddo ayay dowladda ka lahayd, ugu dambeynna waa ay ku guulaysatay. Maamul goboleedyada dhinacyadan ka kala jira Somaliland iyo Puntland markuu waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ka dhan ah maamulkani, waxayna labadaasi maamul dasaatiirtooda ku qoran in Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba iyagu ay ka tirsan tahay. Puntland sida ayay qabtaa, Somalilandna sida ayay qabtaa. 30 iyo dhowr sano dhulkan wuxuu ahaa dhul lagu murusan yahay oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, laakiin hadda waa ay ka baxeen. Waa maamul ka mid ah maamulada hoostaga dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Labada maamul ayaa hadda midoobay kadib markii maamulkan la yagleelay. Dana siyaasi ah ayay ku midoobeen oo ah in maamulkani god iyo geedba loo fulo sidii loogu hortegi lahaa, laguna cunuqabatayn lahaa, looguna soo qaadi lahaa mid aan jirin. Balse maamulku waxa uu muuqdaa midtaas ka gudbay. Wasiirka arrimaha gudaha Yuusuf Cali Xoosh oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa dardaarankii ugu dambeeyey waxa uu siiyey Firdhiye oo loo doortay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo guddoonka golaha wakiilada Doctor Aadan iyo koowaad iyo labaadba intooda badan waxa uu siiyey iyo saraakiisha hogaamisa ciidamada maamulkaasi amarkii ugu dambeeyey oo ah Cadowga ka jira labada dhinac ee diidan maamulkani horumarkiisa in ay iyagu iska dhiciyaan, ayna iskaga filan yihiin, dowladdana garab iyo taageero wixii ay u hesho iyadu ay siinayso, balse ayagu looga baahan yahay inay iska difaacaan. Dhanka kalena waxa uu sheegay mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho in ayagu ay ka qabanayaan oo ay ka adag yihiin, meel adagna ay ku xirayaan, maamulkani aysan ka hor imaadi karin. Mucaaradka Madasha Samata Bixinta ku midaysan ayaa iyagu maamulkani waxa ay ku tilmaameen inuu yahay maamul lagu carqaladaynaya midnimada iyo ammaanka iyo xasiloonida maamul goboleedka Puntland iyo soo celintii Somaliland iyo wadahadaladii sii socon lahaa uu dhaawac ku yahay, maamulkan uu yahay maamul aan sii socon karin. Walow Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada dalka joogan ay isku raaceen maamulkan inuu yahay maamul ka mid ah maamulada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horta hanjabaada dowladda ay dirtay oo labada dhinacna ay u kala dirtay, sababta ay isu raacisane inay isku duruuf iyo dano ay noqdeen mucaaradka iyo Somaliland, waana taa sababta la isu raaciyey.
Dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laba geesi weeye. Waxaan kaloo runtii aad ugu mahad celinayaa Puntland, shacab iyo dowladba, oo runtii markii dagaalka lagu jiray dadaal aad u badan bixiyey. Siyaasadda Soomaaliyeed haddii la midayn karan ha la mideeyo, haddaan la midayn karin nin walba faraskaagu ha ku qaado. Allah idin barakeeyo, dowladdeennana Allah inoo barakeeyo. Gacmaha aan isqabsanno, khilaafka aan yarayn. Qoladaa walaalahana waxaan leenahay dad badan oo maaragtay ka xun waxaana gaadhay baa ku jira, dad badanoona taageeraa ku jira, dad badanoo kor ugu dhawaaqay baa ku jira inay dadkaa dulmiga laga daayo.
Doorashada Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay tahay waxa ugu hadalhaynta badan marka la joogo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo isha lagu wada hayaa. Madaxweynaha waxaa u harsan 8 bilood iyo dhowr iyo toban maalmood. Mucaaradkan waxa ay soo saarayaan digniinihii ugu dambeeyey oo ku aadan doorashadani ka dhacaysa 2026-ka, balse aan laysku raacsanayn hanaanka loo aadaya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso dalka in ay doorasho ka qabato bisha nagu soo bilahana soo aadan ee Oktoobar golaha deegaanka qof iyo codda, taas oo mucaaradku ayagu diideen, ayna sheegeen in ay ka dagaalamayaan. Madbadbaado qaran ayaa la aadaya mise xal kale ayaa jiro? Waqtiga ayaa su-aashaasi ka jawaabi doona. Shacabkii laga barakiciyey suuqa Siinaay ayaa mar kale dib usoo laabtay. Ayaguna markan waxa ay sheegayaan in ay tahay in karfan ay madaxa kusoo xirteen oo dhulkooda ay u dhimanayaan, xaqooda ayagu ay leeyihiin, ganacsatana aysan ka xoogi karin. Shalay banaanbax aad u weyn ayay ka sameeyaan suuqa. Muuqaalada baraha bulshada ayaana muujinayay iyagoo xambad lagu ridaya oo kala ordaya. Waxa ayna sheegayaan in lacaga ay doonayaan xaqooda haddii laga barakicinaya hataa xoogaa lacago yaryar ah la siiyo, laakiin nala samaynin ayay leeyihiin. Warkeenna subaxnimo ayaan intaan kusoo goobaynaa. Wararka xigana ayaan maanta kusoo qaadan doonaa ee gudaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada guud ee dalka.